Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Waa 14-kii bishii Juun 2021. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka. Aan ku bilaabo daawashana qiimahaas markaan ugu horeysiiyey. Iran waxay dib u hanatay codaynta ama codka ay xaqa u leedahay Qaramada Midoobay kadib markii ay lacagtii 16-ka milyan ahayd ee ku baaday ay iska bixisay, kadib markii Maraykanku uu sii daayay lacag dalkaasi kaga xayirneed dalka Koonfurta Korea. Madaxa howlgalka Qaramada Midoobay ee dalka Iran ayaa sheegay in ay lacagta lagu leeyahay dalkiisa ay gaadhsiisan tahay ilaa iyo 65 milyan, laakiin lacagta hadda laga rabay hadda taagan ee takhlan uu iska bixiyeen oo 16 milyan ahayd, taasoo uu ku tilmaamay in dembiyada dhaqaalaha ee dalkiisa laga galay ee argagixisanimada uu soo hadalka u dhigay, dembiyada argagaxale buu yidhi ee dalkiisa laga galay ay keentay inay iska bixi waayaan. Majid Takht Ravanchi waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dunidu ogaato Iiraan inuusan ahayn dal iska bixi kari waayo 65 milyan oo doolar, balse uu yahay dal la gabagabeeyey oo lagu sameeyey weerar argagixiso dhinaca dhaqaalaha. Afhayeenka Qaramada Midoobay xogihiisa guud Farxaan Xaq ayaa waxa uu sheegay in Iiraan hadeerto ay codee karto kadib markii ay lacagtaasi iska bixisay. Iiraan waxaa ka xayiran lacag gaadhaysa 20 bilyan oo doolar oo kaga kala xayiran dalalka Koonfurta Korea, Ciraaq iyo Shiine tan iyo sanadkii 2018-kii, kadib markii Mareykanka madaxweynihiisa Donald Trump uu bangiyada lacagahaas yaaleen oo dhan uu ku amray in haddii ay lacagtaasi sii daayaan ay la kulmi doonaan xanibaado iyo xayaarado aan la mahadin, kuwaasoo ay ku waayi karaan ayaa li waxyaalo badan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud waxa uu ka dalbaday dowladda Kenya in ay dib u furto safaaradda ay ku leedahay magaalada Muqdisho si loo dedejiyo arrimaha cilaaqaadka labada dal iyo hagaajintooda. Dhowaan ayaa warbaahinta waxay isku soo warantay inay jiraan qorshayaal dowladda Soomaaliya ay doonayso in lagu sameeyo guddi heer sare ah oo lagu baaro arrimaha labada dal u dhexeeya ee dhinaca diblomaasiyadda qir iyo qir. Si kastaba ha noqotee, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda hadalkiisa ayaa imaanaysa iyadoo maalintii shalay ahayd ay dowladda Kenya diblomaadiyadeedii kadib markii dib usoo furtay ay yimaadeen diblomaadiyadii ka imaanayay magaalada Nairobi ay yimaadeen magaalada xarunta Xamar ee dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyada dhinaca duulimaadada tooska ay tegiyeen. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa dadka badankooda ay raacayeen, kuwaasoo markaasi ay bixinayay lacag dheeraada iyo wareeg oo ay kasii wareegayeen magaalada Addis Ababa ee xarunta Ethiopia. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka dunida oo dhan gaanka gaan. Daawadayaal, marmarka qaarkood warbaahinta caalamku xoogga keliya ma saarto dhacdooyinka, dhibaatooyinka maalinlaha ee dunida ka dhaca iyo wararka keliya ee dhinaca xiisadaha siyaasadeed iyo weliba waxyaalaha kale ee dowladaha kale u hagaaga, laakiin marar badan waxaa xoog la saaraa arrimaha sayniska, technologyga, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimo kale oo hortabin iyo aqoon guuda. Waxaana ka mid ah waxyaalo badan oo lagu ogaado taasi. Tusaale ahaan, waxaa jira wargeysyo waaweyn oo keliya qaadaa dhiga wararka sayniska iyo cilmiga iyo deegaanka hadday tahay, duurjoogta hadday tahay, noolaha hadday tahay, xanuunada hadday tahay, cuntooyinka iyo weliba cimilooyinka. Intaasoo arrimood oo dhan marar badan waxay Horfadhi Media isku daydaa inay isku keento, isla markaana aynu kusoo koobno barteennan iyo wararkeena joogtada ah toddobada casho maalin kasta 24-ka sac saddex jeer, iyo weliba duliska barnaamijyada ah ee saddexda ee maalmaha Arbacada, Sabtida iyo Xadda iyaguna baxa. Barnaamijka waxaa xiise leh iyo labada barnaamij ee dabcan xulashada dunida. Sidoo kale waxaa sii dheer barnaamijka Dhulmar oo marar badan aynu hor keenno qaar ka mid a dadyooga markaasi muhiimka aynu aragno wareysyadooda, iyo marar kale barnaamijyo kale oo baxthi noqon karaya, sida barnaamijkeenu badda ka sameynay Eyl, sidoo kale ka sameynay magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba. Hagaag, saa daraadeed barnaamijkan dabashana qiimaha leh waxaynu ku eegaynaa waxyaalaha loo yaqaano diin ama xayawaanka loo yaqaano diinka badda. Diinbadeedka ayaa waxa uu yahay xayawaanada adduunka loogu baahida badan yahay inay noolaadaan. Sababta saas loo leeyahayna waxaa la aaminsan yahay in xayawaanka noloshooda uu qeyb ka yahay badqabka deegaanka, gaar ahaan badda ama bay-ada ay ku nool yihiin. Marar badanna waxaaba la aaminsan yahay in qaarkood laga helo waxyaalo laga doonto oo ay ka mid tahay dheecaamo marar qaarkood loo baahan yahay. Hase yeeshee waxaa arrintaasi ay timid kadib markii isagu uu muhiimad gaara uu yeeshay. Waxaa lagu go'aamiyey in hay'ad dhan loo sameeyo, hay'addaasoo diinbadeedka la socota dhaqdhaqaaqiisa, gaar ahaan noocyo ka mid ah oo la sheegay in ay sii yaraanayaan, muhiimna u yihiin noolaha badda iyo weliba waxyaalo macaadina oo badda laga helo iyo nadaafadeeda. Sidaa daraaddeed waxay warbixin ay soo saartay hay'adda duurjoogta ee arrintaasi qaabilsan ay sheegeen in diindiin ka tegey ama ka hayaamay oo ka jilaabtay dalka Turkiga xeebihiisa uu gaadhay dalka Tunisia kadib markii uu sii socday 296 maalmood. Noocyada dindiin badeedka ee loo yaqaano Caretta caretta iyo noocyo kale oo dhowra ayaa waxaa loo sameeyey wax lagu tilmaamay badbaado gaara iyo in lala socdo. Waxaa ka mid ah noocyada Caretta caretta nooca loo yaqaano Chelonia iyo Mydas, iyo sidoo kale Trionyx iyo Trigus.
Waxaana loola jeedaa, ayaa layidhi, in 30kii sannadood ugu dambeeyey il gaara lagu hayay, aagaga ay ku dhaqan yihiinna ay koobnaadeen, gaar ahaan badaha Mediterraneanka iyo badda markaasi Atlantiga qaybo ka mid a iyo sidoo kale badda Black Sea. Hayaankan ayaa la sheegay in lagu ogaaday kadib markii goor sii horeysay kooxda markaasi ku nool qeybtaasi ee diinbadeedka loo xilsaaray urur ay madax ka tahay Aamina Erdogan, marwada uu qabo madaxweynaha dalka Turkiga, kuwaasoo go-aamiyey in xayawaan kasta oo noocan aan ka hadalay ah lagu xidho GPS yar ama waxa loo yaqaano markaasi koorta casriga ah, oo loola jeedo in lagu dhajiyo, kadibna meel kasta u maraya la ogaado. Marka ay guuraan, meel ka guuraana, si meelaha kale iyo intay jidka sii socdaan looga ilaaliyo xayawaanada kale halista ah, iyo haddii ay xanuunsadaan in gargaar caafimaad loo fidiyo iyo badbaadaba loola socdo. Dhakhaatiirtu waxay aaminsan yihiin, gaar ahaan waxda la yidhahdo Patera Special Environmental Protection Area, waxay aaminsan yihiin in haddii aan arrintaasi la sameynin ay dabar go'i lahaayeen xayawaankanu oo badda micno weyn ugu fadhiya. Waxa uu gaadhay xeebaha Tunisia isagoo nabad qaba, ayaa layidhi. Xubintan tagtay halkaas tagtayna waxaa loo bixiyey Lesia. Magacana waa magac saynis ama magac sayniseed weeye. 300 oo maalmood ku dhowaad ayuuna sii ruqaansanayay isagoo markaasi bad qaba, caafimaadkiisuna uu fiican yahay. Waxaana la sheegay in marba goobta uu marayo lagu ogaado. Lesia waxaa la sheegay in uu yahay diinkii ugu socdaalka dheeraa. Waxaana la sheegay inuu aag bedeshay kadib markii la sameeyey taxliil dheeraada iyo baaritaan. Waxaa la yidhi badda ayaa ku dheeraatay, inta badanna qaybaha baddu ay ka dheer tahay ma jeclaa, meelaha baddu u gaaban tahay ayuu aag bedeshay, iyadoo waxa hagayaana ay yihiin baa laleeyahay dabciga Ilaahay uu sameeyey. Lesia da'diisa waxaa lagu tilmaamay inuu u dhexeeyo 25 ilaa iyo 30 sannadood, oo siday sheegeen khubaradu. Isla qadiyad la xidhiidha oo isla sayniskana waxaa iyadana lagu ogaaday oo la sheegay in iyadana arrin saynisyahan ay soo saareen, waxay sheegeen in libaaxbadeedkii ugu badnaa ee dunidu uu 19 milyan oo sannadood ka hor uu geeriyooday. Waxay sheegeen ama ay tafaasiil dheeraada ka bixiyeen xubnuhu in 19 milyan oo sannadood ka hor ay dhinteen 90% dayaxa markaasi wixii loo yaqaanay bahalka badda ku jira, libax badeedka la yidhahdo. Dhakhaatiirtan ayaguna saynis yahanadan caanka ah oo dhinaca deegaanka iyo dhinaca jaamacadda Yale ka tirsan dalka Mareykanku waxay sheegeen in aysan garanaynin xasuuqaasi waagaasi waxa geystay. Dad badan ayaase waxay mar walba ay ku tilmaan masala khilaafiya inta adduunku jiray inuu horta intaasi ay gaadho. Hase yeeshee saynis yahanada qaarkood waxay aaminsan yihiin balaayiin sannadood uu adduunku uu jiray. Waxay yidhahdeen in aynu weyno in ka badan inta aynu haysanno maanta ee libaaxbadeeda 110 laab ama 10 jibaar waa arrin u baahan in baaritaan lagu sameeyo, ayay tiri saynis yahanada la yidhahdo Elizabeth Siebert, oo iyadu si gaara ugu qaabilsan waxa loo yaqaano interval in earth, oo ama ah in ay ogaato marxaladihii dhulka ee uu soo maray. Hagaag dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Bosnia Herzegovina waxaa laga xusay iyadana dilkii ka dhacay mid ka mid a magaalooyinkeeda, gaar ahaan tii lagu dilay 3000 ee dadkii Bosniyaanka ahaa oo ay ku dhinteen dad aada u tiro badan. Waxaana dadkaasi ku dhintay magaalada Visegrad ay qaarkood ay ahaayeen kuwo la gubay. Halkaasi waxaa isugu soo baxay dad badan oo ay ka mid tahay Merseta Tokobovic oo dhumisay 17 ruux oo qaraabadeeda oo qaarkood lagu gubay deegaano iyo xaafadaha caanka ah. Iyagoo taagan agagaarka ama jiinka webiga leeda Drina River ayay xasuusteen, islamarkaana halkaasi duca ka akhriyeen. Arrintan ayay ku tilmaamay inay xanuun gaara leedahay. Aadam Cumarejik ayaa la sheegay xaafadaha la yidhaahdo iyo waddada la yidhaahdo Penesic in 14kii bishii Juun maanta oo kale 1992dii lagu dilay dad badan oo nool, islamarkaana la gubay. Meho Alijik iyo Pikvich ayaa 17kii Juun ayagana la sheegay in xaafadaha ka tirsan guryahoodii dab la qabadsiiyey. Si kastaba ha noqotee, dadka la gubay ayaa waxaa ku jiray caruur, dumar waaweyn oo da', dumar heer dhexe iyo weliba odayaal waayeelle ah, dhalinyaro iyo wiilal ayaa la sheegay markaasi la khasbay oo la gubay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee madaxweynaha Mareykanka Joe Bidenna hadiyad ayuu siiyey hogaamiyaha dalka Britain ama ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson. Mr Johnson ayaa waxaa la guddoonsiiyey bahasha labalugoleyda ah ee baaskeelka loo yaqaan, taasoo la sheegay in lagu soo sameeyey gobolka Pennsylvania Magaalada la yirahdo Philadelphia xarun ku taalla oo ganacsi, taasoo la sheegay in ay noqotay mid madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Mr Biden uu calmaday in baaskeel hadiyada uu kasoo dhoofiyo. Qiimaha baaskeelka ayaa lagu tilmaamay inay $1500 ay tahay, islamarkaana waxay leedahay agab gaar ah. Waxaana la aaminsan yahay in Boris Johnson oo lagu arkay dhowr jeer wadooyinka waaweyn ee magaalada London ee xarunta Britannia isagoo baacinaya baaskeel ay tahay mid kamid a dooqyadiisa. Mr Biden ayaa goor sii horeysay isaguna waxa uu sheegay inuu helay mid kamid ah hadiyado ay kamid tahay sawir muujinaya dagaalkii ama kahortagii dhaqdhaqaaqii midab kala soocii dadkii madowga lagu sameeyey. Stephen Piling ee shirkadda Pilkey madax ka ah ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanku uu hadda ka hor qoondeeyey qadiyadda, isagoo weydiiyey in uu u sameyn karo dalab gaara. Calanka dalka Britain ayaa ku xardhan baaskeelka la siiyey ninkaasi odayga. Hagaag, daawashana qiimaha badan, wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, wararka xogaha waaweyn ee gaanka gaan dunida oo dhan baad maqli doontaan. Daawashana qiimaha leh ee haatan aynu fiirino Israa'iil. Taliyaha ciidanka qalabka sida Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ay ku guuldaraysteen in ay si wacan u daraaseeyaan ka hor intaysan dagaalka ku qaadin kooxaha, ayuu yihi, Falastiin, gaar ahaan marka ay timaado awoodda dhinaca gantaalada iyo sawaariikhda ay haysteen. Janankan oo ka warramayay markaasi meel fagaara ah, tafaasiil dheeraana ka bixiyey dagaalkii, ayaa tooq fara badan kadib waxa uu si toosa u wajahay marxaladda dhabta ay ku aadaneed marka ay timaado dagaalka culus ee dhinaca gantaalaha iyo gantaalaha isdaba socda ee sida roobka lagaga dhigay magaalooyinka Israel. The Times of Israel oo warbixinta ka warramay ayaa sheegay in kulanka oo aan warbaahin badan loo ogolayn, laakiin warbaahinta dowladda dhinaceeda u janjeedha iyo dhinaca midka fog kaliya loo ogolaa, wuxuu ku warramay in jananku uu halkaasi ka sheegay, waa Jenaraal Aviv Kochavi, uu yidhi: "Markaan run iyo xaqiiq ka hadalno, waynu ka hortagnay majoritiyadii ama aqlabiyadii gantaalihii, laakiinse waxaa jiray kuwa siibtay ama sibibixday ama se na dabamarteeyey oo na baalmaray. Saas oo ay tahay mayna adresin." Wuxuu kaloo ku tooqay inaysan dagaalka u qorsheenin sidii kii 1967-dii ee 60 maalmood. "Dagaalku ma ahayn," ayuu, "mid aan kusoo afjaranay meeshana kaga saaranay Xamaas, waayo qorshuhu hadduu saa ahaa lahaa si kale ayuu ahaa lahaa dagaalku. Mana ahayn mid aan qase doonaynay inaan ku qabsanno. Hase yeeshee waxa uu ahaa," ayuu yidhi, "mid culus oo aan doonaynay inaan ugu yaraan ku naafeyno awoodda dhinaca qalabka ee kooxda, islamarkaana dib ugu celino." Wuxuu sheegay in kastoo la jugeeyey islamarkaana dhib weyn loo geystay, haddana wuxuu yidhi in aysan ahayn siday rabeen. "Jukeynta aanu geysanay iyo baaxadda duqeyntu waxa ay naga hoos baxday," ayuu, "daraasaad inaana sameynin." Daawadayaal, qaybta saddexaad daqiiqateyn.